2004-tii ilaa 2024-kii, aaladda ugu isticmaalka badan baraha bulshada ee Facebook oo 20 jirsatay. Dadka ugu badan adduunka ayaa isticmaala aaladda Facebook. Soomaalidu waxay kaalmaha ugu horreeyay kaga jirtaa dadka isticmaala aaladani. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo batay aalado hoosu dhac ku keenay dadkii ku xidhnaa amba isticmaali jiray aaladda Facebook, laakiin weli waxaa la isku raacsan yahay in dadka ugu badani ay ilaa haatan joogaan Facebook. Aaladan waxaa lagu baahiyaa muuqaalo, sawiro, waxaana lagala xidhiidhaa asxaabta, qoysaska iyo sidoo kale qof kasta ood u baahan tahay inaad la xidhiidho. Sidoo kale wuxuu leeyahay Facebook aqoonsiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin inuu qofka u aqoonsado amba uu siiyo tick-ta buluug ah ee loo yaqaano verified. Tusaale ahaan, sida idiin muuqata, waxaa haysta ninka mulkiilaha ka ah aaladan. Isla mulkiilahan aynu sheegnay ayaa sameeyey shirkad guud ahaan ay hoos imanayaan applicationada Facebook, WhatsApp iyo sidoo kale Instagram oo la yidhaahdo Meta. Facebook wuxuu kaalmaha ugu horreeya kaga jiraa ilaa haatan aaladaha loogu isticmaalka badan yahay baraha ay bulshadu ku kulanto, waxaana isticmaala dadka ugu badan adduunka. Adigu daawade, imise sano ayaad isticmaalaysay aaladda Facebook?